Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey tirada rasmiga ee shaqaalaha uu yeelanayo baarlamaanka, xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka, iyagoo geesta kale warbixin ka dhageystay guddiga amniga. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa ka waramaya.
Kalfadhigan koowaad kulankiisa sagaalaad aqalka sare ayaa waxaa soo xaadiray 35 xildhibaan. Ajendaha waxa uu ahaa ansixinta qorista shaqaalaha aqalka sare, qaybinta xeer hoosaadka aqalka sare iyo dhegaysiga warbixin ay soo diyaariyeen guddiga amniga. Ugu horeyn ayaa waxaa la ansixiyey in shaqaalaha aqalka sare ay noqdaan 61 shaqaale. Ansixinta ayaa waxay ahayd gacantaag, 27 mudane ayaa ogolaatay, ma jirin diidmo iyo aamusnaan.
61 inta ogol gacanta ha taag. Hala tiriyo. Inta ogol 41da gacanta ha taag. Inta ogol 41 ma jirto. Inta ka aamustay?
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa saxaafadda la hadlay una sheegay inay dibadda aadaan ayagoo laga doodayo warbixin ay soo diyaariyeen guddiga amniga aqalka sare, waxaana warbixintaasi akhrinayay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Mudanayaasha aqalka sare Soomaaliya ayaa waxaa loo qeybiyey xeer hoosaadka ay ku shaqayn doonaan, waxaana la sheegay in lasoo akhrisan doono muddo 3 maalmood ah, maalinta Sabtidaana dib laisugu soo laaban doono. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.